Anigoo Ceydruus ayaa idiin waramaya. Markaan Gaalkacyo maanta isku dhacyo ayaa ka dhacay oo u dhexeeyey ciidamada NISA ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin daraawiishta maamulka Galmudug. Saacado ayay socotay isku dhaca, khasaare ayaa jira oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca. Wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo, Axmed Khaliif Geedi, ayaa si kooban jawga Gaalkacyo iyo dabcan waxyeeladaas ay sababtay dagaalkaas ka soo warramay.
Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gelinkii dambe ee maanta iska horimaad uu ku dhex maray gudaha magaalada Gaalkacyo ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Galmudug iyo ciidamo la sheegay in uu markaa watay sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug. Iska horimaadkan waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, waxaana sidoo kale ciidanka nabad sugiddu ay iyaguna dhaawaceen mid ka mid a kooxihii ay la dagaalameen. Iska horimaadkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug ee ku sugan Gaalkacyo ay hoteel ku yaala magaalada Gaalkacyo aagiisa ka celiyeen sargaal markaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Galmudug, waxaana intaa kadib halkaa ka bilowday iska horimaad u dhexeeyay koox hubaysan oo sargaalka taageersan iyo ciidanka nabad sugidda. Iska horimaadka oo muddo kooban socday ayaa dhawaqa rasaasta laga maqlay xaafado ka mid a magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee maamulka Galmudug, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid degan. Axmed Khaliif Geedi, RTN, Gaalkacyo.